Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad walaalka wardaa YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino. Runtii soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Videogan like gareeya, isku daya inaad like aad ku boobtaan. Dhammaan madaxweynta reer Somaliland iyo madaxweynta kale ee Soomaaliyeed ee adduunka inagula dhaqan waxaa leeyahay mid kasta meeqaamkiisa iyo maamuuskiisa ku salaameynaa. Runtii waxaan doonayaa asxaabta dhaqaaliga inaan ka hadlo laba mawduuc oo aaladda baraha bulshada saaid u haystay, maadaama oo aynu nahay dabkii baxayaa dab lagu qabsada meheradeedan waxaanu ku shidnaa. Runtii mawduuca maalintaasi ugu hadalhaynta badan leh, waxaan doonayaa inaan isdul taagno hawada Somaliland oo ugu dambeyn kusoo noqotay maamulkeeda iyo in hay-adda duulista iyo hawada iyo madaarada Somaliland inay dib ay gacanta ugu dhigto oo ay ku guuleysato inay hawadeeda iyadu u madax bannaan tahay oo ay maamulan karto, maadaama oo markii hore ay hoos tegi jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo khaladaad hore oo dowladihii hore ee dalka soo maray ay sameeyeen madaxda qaarkood ayaa dib loo saxaya, ayaa dib loo saxayaa. Mawduucaasi baan rabaa inaan isdul taagno. Sidoo kale mawduucayan waxaa qayb ka ah Faysal Cabdi Bootaan oo sawirkan baraha bulshada saacadihii u dambeysay isna la wareejinayay. Sawirkan ma sawir horaa, ma sawir cusuba? Isagana xog baan inooga hayaa. Ha la soo dhadhawaado, muuqaalka meel dheer ha la gaadhsiiyo. Dabcan videogiina waxaa loo baahan videogiina inaad meel dheer aad gaadhsiisaan. Aad baa mahadsantihiin. Aan iska bilowda mawduucayga. Shalay toole waxaa shir uu uga furmay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taala magaalada Hargeysa xisbiga muxaafidka ah ee talada dalka haya madaxdiisa, madaxweynuhu kow ka yahay, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, iyo sida oo kale golaha wasiirada madaxweynaha dhammaantood, iyo xisbiga mucaaridka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa hogaaminayay. Khudbadaasi waxaa looga dambeeyey Faysal Cali Waraabe, isagaana microfoonka lagu wareejiyey, isagaana lagu yidhi marxaladaha dalka iyo sidoo kale guulaha ee Somaliland xukuumaddan waqtigan xaadirkaa talada haysta ay ka gaadhay hawadii umadweynta Soomaaliyeed adigu u bandhig, umadweynta reer Somalilandna ugu bishaarey. Kolley muuqaalkiisa waa daawateen, baraha bulshada saayid buu haystay. Maraba inaan dib idinku celiyo. Laba qodob baan ka leeyahay, laba qodob buu isdul taagay. Qodobka koobaad waa inay hawadii maamulka Somaliland uu gacanta dib ugu soo noqday. Hambalyo, waana wax lagu farxo, waana guul hor leh oo la taaban karo haddii aan indhaha laga qarsan karahayn, haddii aan indhaha laga qarsan karayn. Ku dhowaad muddo ku siman dhowr iyo toban sano, haddii aanan khaldanayn 6 sano oo dalku maamulayo madaxweyne Biixi, iyo sidoo kale 4 sano oo xukuumaddii Siilaanyo ah, ayay hawada Somaliland maamulkeedu gacanta uu ka maqnaa oo aanay Somaliland wax maamula hawada Somaliland aanay kulahayn oo aynu nalooga maamulayay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Taasi oo markii hore si khalad ah ama sifa khalad ah lagu bixiyay, sifa sharci darro ah. Haddii la isla xisaabtamayo, haddii dadka madaxda ah la xisaabinayo oo accountability uu jiro, dadyowga fasaxay hawadaasi ee Soomaaliya u fasaxay ee heshiisyada la galay runtii xadhig bay mutaysan lahaayeen, xadhig bay mutaysan lahaayeen weliba aad iyo aada u dheer, waayo masiir ummadeed baa waxaa lagu wareejinayaa dal kale inuu maamulo oo jaangooyo, maadaama aynaan hayn dal la aqoonsan yahay. Awal dal hawadiina wax laga maamuli jiray Nairobi before Siilaanyo ka hor. Kabacdi markuu Siilaanyo dalka qabsaday, la odhan jiray ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi oo mar ahaa wasaaradda duulistii hawada, ayaa waxa uu contractgaasi siiyey si wada jirana ay uga shaqeynayeen Soomaaliya. Ugu dambeyn maalintii dhaweytoole wafdigii Etoobiya ka imanayey laga celiyey magaalada Hargeysa inay kasoo caga dhigtaan Cigaal International Airport, baa dowladda Somaliland si qoto dheer oo weliba yacni aan odhan karo waxay diiradda saartay inay dib hawadeedii ula soo ceshato. Ugu dambeyn alxamdulillah, Ilahay waa ku guuleeyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxa madaarka Hargeysa kasoo tegay diyaarado ama rakaab ku siman intii awal soo degi jirtay ka badan.
Intii awal soo degi jirtay ka badan oo si madax bannaan usoo degisay. Awal markaa diyaarada ay timaado magaalada Hargeysa, raadaalku toos wuxuu ugu dhacayay magaalada Muqdisho ilaa yacni hawada Muqdisho laga ogolaado diyaaraddaasi. Cigaal International ama Berbera International Airport iyo dhammaan madaarada Somaliland kamay soo degin. Anyway, biyo meel gudan bay isugu yimaadaan. Waa guul horle, waana wax lagu farxo, waana wax la taaban karo oo xukuumadda maanta talada dalka haysa yacni la odhan karo waa qodobka keliya tee inta xukuumaddu jirtay loo hayo. Intaa markaan kaga imaado, qodobka labaad ee Faysal Cali Waraabe uu ka hadlay waxa weeyaan qodobka labaad in doorashadii dalka laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka ee talada dalka haya ay ka heshiiyeen, waktigii loo asteeyeyna yacni doorashadu ay qabsoomi doonto. Marka halkaas khilaafkii siyaasadeed ee Somaliland ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey halkaasi buu kusoo afmeermay, maadaama oo heshiis yacni wadajira laga gaadhay doorashadiina in waqtigii loogu talagalay la qabto, hawadii Somaliland la soo celiyo. Waa guul hor leh. Halkaa waxaa inooga muuqda inaanay khalkhal siyaasadeed oo dambe aanu Somaliland ka qabsoomi doonin. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa inaan sawirka halkan ka muuqda oo saacadihii lasoo dhaafay aaladda baraha bulshada la wareejinayay aynu isdul taagno. Waa Faysal Cabdi Bootaan iyo wiil dhalinyara, magaciisa garan maayo, magaciisa garan maayo. Ku dhowaad muddo 3 cisho ku siban aaladda baraha bulshada ayaa la wareejinayay. Dadka qaar baa waxay lahaayeen waa la sii daayay Faysal Cabdi Bootaan oo magaalada Laascaanood gudaheeda buu iska dhex damaashaadaya, sida hadallada u dhigeen, halka dadka qaar ay lahaayeen sawirkan waa sawir hore oo uu maalmihii hore ee magaalada Somaliland, magaalooyinka Somaliland uu joogay ama Laascaanood markay gacanta ku haysay Somaliland laga qaaday oo uu joogay. Dabcan wax walba horta waa suuragal, laakiin 85% sawirka kan waa sawir hore, waa sawir hore. Dadku indhaha laga yacni la rabaa in laga indha sarcaadiyo, laga waalo. Maalinba sawirba baraha bulshada la keenaya. Faysal Cabdi Bootaan baa la sii daayay, Faysal Cabdi Bootaan baa lugta laga jaray, Faysal baa naagi sawir la soo gashay. Waxyaalahaas waa waxyaalahay dadyooga qaar doonayaan in aaladan baraha bulshada ay nolol maalmoodkooga ka samaystaan. Laakiin dhinaca Cabdi Bootaan waa waxa weeyaan yacni sarkaal ka mid ah sarkaalada ugu sareeya ciidamada qaranka Somaliland. La-aantiina waxa weeyaan Somaliland yacni nusqaan weyn bay ku tahay, nusqaan weyn bay ku tahay. Waana libinta ay ku taamayaan ciidamada huwantu inay ina Cabdi Bootaan gacanta uu ugu jiro. Markaan rag ku taamayo oo la sarkaal sare oo laga jecel yahay Somaliland oo mustawo sare sare ugu fadhiya, mustawo sare ugu fadhiya baanu haynaa ayaa la leeyahay waa la sii daayay iyo halkan u maray. Wax ka jira ma jirto. Dadka qaar baa leh Faysal Cabdi Bootaan gabadhiisay qabaan, isagaa yacni dhulbaanta ka qaba, walaalihiibay qabaan. War isagoo waxaasoo dhan ka joogaan buu Laascaanood ciidamadiisa argagixisadaha ee ku sugnaa uu isagu la dagaalamayay uu doonayay in Somaliland nabad ah la helo. Anyway, waxa weeyaan in Cabdi Bootaan wuu xiran yahay. Dadyogan indhaha laga sarcaadinaya, indhahana la rabo in camuud lagaga shubo, hurdada ka kacay leeyahay. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xiga aan ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan la YouTube subscribe saara, sidoo kale muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Aragtidiinana aad bay muhiim noogu tahay, xagga hoose noogu raba. Videoga iyo videoga xigana ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan leh nool kulantee.